Celebration. Yes, waxaa u malaya hilib arigna arkay oo kale, caaniya cabay. Ma fahanti? Markaasa sa inta u fariistaa waxaan dhahay, "Walaalow, nin weyna Ilaahay kaa dhigaysaa qalba ah ya kastii aa wax ku shukaasatayna waa laga qaatay iyo adoo faqiira daayeer noqoto walba, adoo taajir daayeer noqe, adoo faqiira daayeer noqoto. Marka maxaa xal eh?" Markaasaa waxaa maqlay biyo sacbadaada loogu dhargaa. Waxaa jira wiil saaxiiba anaan oo Cabdala Wey la dhahay, hadda Australia ku nool yahay, iyo tiim kaloo Donholm jooga oo tiim shaleysti. Markaasaa dhahay, "Kaamirada ii soo bixiyay." Saa xal ma aha. Kaamirada laysoo bixiyey, riwaayad duub, wax duub, barnaamijyo sameey. Riwaayadda waxaa ii qaraxday markaa la dhahay boofiskii qurbaha. Jabigii waa isku toosay, dhankii oomada ka tubay, beesho yaroo kafeya kala tuuray. Adiga bishii koowaad $300 ii soo dhacday. Ah, yes. Meesha bahasha meeshay ka bilowday, laakiin 2 sano afkeyga uraay, 2 sano afkeyga uraay. Marka situationkaa soo maray dad badanaa hadda ku sugan. Marka walaal ha isku halaynin, ilma adeer ha isku halaynin, naftaada isku halayn. Xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasib. Intaadan nila xisaabin ka hor is xisaabay. Beentay miya? Fadhii kaka. Wallaahi bilaahi tullaahi, weligaa ma guuleysanaysid haddaa shahaado wadatid oo aanan ficil lahayn. Tusaale, shahaadaan soo qaadatay oo ah general medicine and surgery, ama shahaado waxaa soo qaadatay engineering, wadankiyaa shaqo ka waaysid. Wallaahi bilaahi tulla, xitaa maqaayo ka shaqeey saa shahaadadaada hadhow mustaqbal ugu raadisid. Aqoontu waxbay hagtaa, laakiin aqliga waa ku ilays. Aqoontu waxbay kuuga hagay oo waxay ku tusinay bes wixii wanaagsan iyo wixii xun, laakiin aqliga ku ilays ah, ku aragti ah. Ma fahante? Cilmiga lagu sheegayana waa to have a smart brain, maskax furan inaad leedahay. Ya maskax furan in aad leedahay. If you don't have it, zero, waxba mati. Ma fahantaad? Aqoontu waxbay hagtaa, laakiin caqliga waa ku ilays, waa kan kugu hagaaya halkaa doonto. Hadafka lagu sheegaya waa maskax si fiican u shaqeyso, waa oo target leh, vision leh, riyo leh, han leh. Laakiin hadaf haddaan nolosha ka lahayn, ya hadaf haddaadan nolosha ka lahayn, waxaa tahay ruux iska nool, laakiin u nool sida ruux dhintay oo kale. Waa iska nooshahay, laakiin waxaa u nooshahay sida ruux dhintay oo kale. Waayo xoolahaba way cabaan, way cunaan. Adiga iyo xoolaha waxaa idiin dhexeeya waxaa waaye aqliga iyo ficilka. Waa haddii subaxii aad soo kacda aa cuntid, beri waxaa qaban doontid aadan ogeyn, jaabkaadana uusan waxba ku jirin, hal qof aadan qada ka bixin karin. Wallaahi xaaladaada waa adag tahay, xaaladaada waa adag tahay. Hadda ma dareemaysid, laakiin waxaad dareemaya, ya waxaad dareemaya bisha kirada markay kuu gembiso, ama waalidiintaada mid ka mid ah aa waysid, ama walaalahaada wax ku tari jira aa isku dhacdaan. Maalintaas ogaadi. Hadda wax ma fahmaysa adiga. Waalidiintaada hadda ku caawinaya markaa mid ka mid ah wayso, ama walaalahaada hadda wax kuu soo diraya markaa isku dhacdaan, markaasaa ogaanaysaa rasaqa dhabtaa inuu ku jiro maskaxdaada iyo muruqaada. Markaasaa ogaanaya. Soo ma fahmin? Markaasaa ogaanaya. Mid ogow dhahay, rasaqa Ilaaha bixiy. Waa run, rasaqa Ilaaha bixiy, laakiin Ilaahay dadaaluu ku dhahay. Yaa hadda lacag waa jeclahay, Ilaah lacag igu soo kordaaday. Ilaahay waa ii awoodaa, laakiin wuxuu jecel yahay inaan shaqaysto. Marka Ilaahay ruuxii dadaalo wax ugu daraa. Dulli Ilaahay wax ma siiyo. Baantay miya?
Walaalahey, waa idin salaamay. Cizi sharaf ku noolaada. Haa. Sharaf iyo karaamo. Maanta waa idin soo galay saaka inaa idin dhiirigeliyo, time idin siiyo, waqti idinla qaato. Asalaamu calaykum. Ridwaan Allah, wiilkaan iska barta Ridwaan Allah.
Yaaba ninka maxaa ku dhacay hadda soo doonay?
Inuu koray oo wiilka oo dejisana xisaabno.
Life ku jirta.
Haa, intaa iskaga kor ma jira.
Okay, ma
Ma is okay. Khayr baa idin dhaaf. Bank if you don't sweet the properly. Ko inta muxuu ka hadlayaan? Don't laugh the bank kula lacagtii ceerta ma kasoo daahday, waaba ko stress hayo ugeeka. Covid iska bixi, waatana COVID. Maxaa? What else? Sheekh waa ku taageeraa. Ayayayay, laba sheekhaa jirta, kee waaye? Saak saak maalintii dhiirigelinta waaye, maalintii dhiirigelinta waaye. Waxyaabaha aniga ah qariibka igu ah makase oo aan ilaa hadda la yaabanahay oo mustawey ka gedmi la'a, hal mid ogaada, hal mid horta iga qora. Middaa iga qoraysay makase, saddex qof nolosha sidoodaba wax ma qabsadaa. Yaa aqoon-yahan kibir badan nolosha wax maka keeno. Aqoon-yahan kibir badan nolosha wax maka keenay. Shahaado wataa, shaqo ma haayo, shaqooyinka yaryarna waa kafaanaa, weligiis ma kacaayo. Dadkan asaa ugu stress badan. Weligaa nin aqoon-yahan eh, shiid ah, bidaar leh haddaa aragtid, stress ahaayo. Waa aqoon-yahan kibir badan, weligiis wax ma qabsado. Tan labaad makase, faqiir faan badan. Yaa faqiir faan badan, $100, $50 uu helaa, markaasuu gabdho u faanaa. Wuxuu leeyahay, "Xabiibi, xabiibi, aniga maqaayadda aan ku geeyo wallaahi Italian iyo Moroccan lee wax ka cuno, Soomaalida waa ku yartahay." 2 isbuuc lacagteeda oo aruurina, hal maroo maqaayo kugu geynaa, habeenkiina biyo kuleel uu ku seexanaa. Taasaa waa lagu habaaraya. Gabarey, gabarey, waxaa la caataysan tahay uu jirka kuu bararaya, stress, isha ay kuu hayso, kaasoo kale ku habaarooy. Hal habeeno casho ku geyna, habeenkii dhan salaatuleyl kuu tukanaa, "Ilaahu sun kaga dhig, Ilaahu farceeda gub, Ilaahu." Marka gabadhaani nabrahan kaasoo babaxooy, wejigaan ku guduudanayo, faqiir faan badan habaarkiisaa qabtaa. Mafaad kaasna nolosha wax ma ka qabsado. Ka saddexaadaa soo haray, laakiin abay makeup aqli ma jiro, aqli ma jiro. Lacagta soo gashay, lacagtay ku shaqaysa markaa waxaa laga yaabaa inay tahay $200. Markaasay hal habeen labada $100 waxay ku qarash garaynaya $100 makeup eh iyo $100 diracay arooska ku aadi lahayd. Ad arooskaaga kaaga yeertid, adimaa lagu aroosi maya. Yaa qofka aad arooskiis u tagaysa waa inuu shoppingkaada, makeupkaada iyo diracaada gurigaada kugu keena hadduu ixtiraam ku haayo. Waa isqorqorey maya adig? Ya aroos imaa waa lagu dhahay, "Xabiibta, aroosaa kaa casuumi, dirac iyo makeupka diyaari, waa ku imaanaa," iyo gaariga aroos ku imaan lahaa. Maxaa waaye isla weynida hadday ku dhahdo qiimaha shakhsiyadeeda ogaa aniga dareensii, aniba waa ku jeclaa, waa ku imaano, adigana jaceylka dareensii, dirac VIP weli dalbo, madaxa iska dhigi. Wallaahi gabdhaha dhan waa u waabsanaanay, gabdhaha dhan waa u waabsanaanay. Waraagtaas caadi baanaan le arooskii loogu wacbo mayniskeeda wadata. Ya libaaxad weyn waa leeyahay. Waa kana xabiibta, aroosaa lagaa casuumay, kaarkaada waa kanaa. Ani kaar kale, kaar qaleela ii keenayna, diriciisa keen, gaariga igu qaadi leed keen, makeupka meeshaan ka marsan lahaana locationkeeda iisoo dir. Wallaahi gacan inta lagu taago waxaa lagu leeyahay aroos dambana ma lagu wacayo. Damoo aroos aan lagaaga wicin waa damoo aa wax qabsatid. Talada gabaray, talada qaada. Waraa maalintii meeqaa la aroos wayaa? Adi maalin walba dirac cusub le maa gaday? Adig waa is ognahay.
Yeah. Yeah, bro. Thank you, bro. Hada qasd.
Anfacaya.
Wallahi.